Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran YouTube channelkeena Iftin Official, meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin, aadaa idin salaameynaa. Asxaabay, kusoo dhawaada video cusub. Qofta ayaantaa waa la weysan yahay, malisweydiinayo aawa Ifta wax dhow ayu male, maxaa dhaca? Laakiin qaraab goosnimadan waxaa waa, asxaabe, haddii xitaa aakhira salkeeda laga la sii maraayo, malisweydiinaya miyaa dadka? War qofta usoo duceeya, qofta way ka taalaaye, ducada kusoo kaaba. Ayaantaaneeto ujeedin channelka anaa xoog ku haysto. Cid aan ku dhahay isoo ag istaago, cid as isoo ag maroos xitaa ma lahan, wax isoo ag maraay ma lahan. Anaa meeshaan power ku leh, iska boodbood, mar iska qosol qosol, mar iska jiifo, waxaa rabtis ku sameeya, cid iga ceshoosa male. Waa ujeediino qofta meesha atriishada ka ahayd waa loo dhuujiye. Usoo duceeya maskiinta ina Ilaah kasoo kiciyo. Waa in ka rajeynaa inaa usoo ducey doontin insha Allah. Channelkani asagoo kala kacsan ina usoo laaban doontaa rajeynaa oo hay hawada ku jiro. Aawe miskiintii, way xanuunsan tahay, haloo kala kiciya adihi doontiin waa rajeynayaa. Cidda channelka ku cusub subscribe-ta ka codsanaynaa. Adiga hore noola jooga, like-ta, share-ta iyo commentiga intaba waa noo muhiim, hanaga iloobin. Sidoo kaleeto caawa waxaa idiin wadaa barnaamij cusub. Ha lagu soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. 1001 jeer waa idin jecelaha. Adinkaa waxa idinku yahay, la-aantiin cid wax ima jirto. Meeshaan inaa naga qaadi doontiin meeshaan waa rajeynayna, meelo ka saraysan inay gaarsiin doontiin. Intaanbu adinkaa laidinku soo gaaro soomaho, la-aantiin cid wax ima lahan. Waxaa la yidhi hiil walaal, hiil walaal, adinkaa macnaha hiilka walaal ninka rabaano. Intaa meeshaan taagaya adinkaana keenteen maho, naga sii dhaqaajiya baska bas dheere inaana saartiin aa rajeyn doonaa insha Allah. Maxay ahayd caawa bare riwaayadna manali wado, barnaamijyo kaleeto oo micnihii iska qosolna manali wado. Meeshan caawa waxaa usoo fadhiista baraarujin ama wacyigelin yar ee aan u wado gabdhaheena Soomaaliyeed ee walaalaheena ah ama bulshada dhanbo. Gabdho keliya maahan, bulshada Soomaaliyeed oo dhan, waayo wiil iyo gabarba waa lawada lagu wada jiraa, badda waa lagu wada jiraa, gabar keliya ma ahan. Asxaabi, waxaa magaalada kusoo batay, sidaa ogtihiin, malab ama daawooyin ama maxay ahayto waxyaabo kaleeto badan oo saa-id bulshadeeni ayaantaneeto ugu kacsan yihiin. Alaabta laisku cayiliyo, alaabta caloosha lagu jaro, maxay ahayto alaabta laisku caateeyo, waxlaa maqlooyaa saameyn xoog lena bulshadeena ku leh iyo weliba saa-id dhalinteena Soomaaliyeed, waayo dadkeena waaweyn waxaas kuma saqajaamayaan soo maa. Dhalinteeniya mustaqbalkeena gacmeena ku jarjarooyaan. Ilaaha soo hadeeya dhihi lahaay, Ilaahayna waxaasa ka madoobeeyo. Sidaa wada ognahayna, malab laisku cayiliyo, qaybna laisku caateeyo magaalada ay ku jirtaa. Saa wada ogtihiin, gabar ayantaneeta, Allah u naxariistay, magaceeda lahaaye, marxuumadeena hooseysahaye, daawadaasay ku geeriyootaa layidhi ay cuntay ee isku cayilinaysay. Waxyaabo aad iyo aad u badan oo khataro saa-id ah leh, khatar badan oo caafimaad leh, aana ku baraarugsanayn, gacmaheena ku cunayna, isku dilayna, xubnaha jirkeena gacmaheena ku jarjarayna. Ma ogid, mana ogin anaga o dhan. Maxaan ogaa daawadan waa natural, waa micnihii wax badan ay kuu saaidinaysaa. Caato maxaa caato kaa dhigay? Ma xanuunsan tahay? TB baa qabtaa haba lagu dhahaa haddaa caato tahay. Iscayili adi. Yaa dhaha cayilka caafimaad waaye? Yaa dhaha cayila caato ka qurxoon? Yaa dhaha cayilaa loo ordaa? Dadka gymka galaayo oo iska dhimaayo hilibka, lacag waxay u dhiibi waayaan inay hilibkooda dhimaan, ay miisaankooda hoos u dhigaan. Adigana waxaa lacag ku bixinaysaa inaa miisaankaaga siyaadisid. Waxaa la yidhi waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan, war liskuma hayo. Adduunka qof walba geeskiisa u socdaa. Qof inta markuu aado, qofaa inta aadayso kasoo jeesayso, meesha qofkaan kasoo taga aadayso. Walaalayaalow, gacmihiina nafiina ha ku dilinina. Naftaada gacantaada ku dil dhibaato soo maahan. Oo ganacsato Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahaye naxariis laayabayaal ah, naxariista ka dhinteen oo dakhli bis iyo ganacsi iyo waxa lacagsi ay kusoo gal leedahay ka fikeraayo, noloshaada ka fikeraynin. Marka inta daawo ku keenaan ay ku dhahaan waa ku cayilaysaa ama waa ku catoobaysaa ama calooshay kaaga jaraysaa. Malab keliya ma aan malab le afka lagu qabanaya mehe, daawooyin badan oo badan oo badan oo gabdhaheena, siiba gabdhaha, wiilasha waxaaseeto hal iyo laba waa laga yaaba, 5% laga yaaba inay ku saqajaamaan, laakiin tii gabadh ahayd wax walbeed waxaa loo dhahaa natural waaye, daawadaa natural waaye, calooshay kaa jaraysaa. Maxaa caloolanta asnaan iska dhigaa lagu dhahaa? Caloolina iska jirta martaa bariiska baastada la iska yaray, ayadaa dhulka kaa tagaysay. Yaa daawo kiimikaal calooshaada lagugu jarjarin oo cudur lagugu ridin. Maxay ahayd oo waxaa kaloo la keenay caleen la dhahaayo waa la cabayaa, calooshay jaraysaa, waa la cabayaa la dhaha. Haye, waxaa kaloo la keenay kaniini la dhahaayo waa la cabayaa, caloosha jaraaya. Waxaa la keenay malab la dhahayo waa lagu cayilayaa. Kaniiniyaasha aan caadiga cuni jirno, cudurada iyo naqaska daawooyinka loogu talagalo oo kaniiniga abriska ah waa laisku cayilinaya. Big power meelaha kiilaha waa laisku cayilinaya. War gabdhow, intaa la socotiin mustaqbalkiini gacmihiina ku.
Aa ku diloosiin. Isbar qabto, is ogaada, is maxay ahayd oo isqabta. Qarashkaagii waxaad ku bedelatay cudur, caafimaadkaagina gacantaada ku dishay. Cayil iyo caato labadaba horta Ilaaha baxsho. Qofka biniaadanka asaga si iskama dhigi karo. Waxaa jira dad cayil aan rabin oo iska soo maago ee se iskaga maareeyaan la oo Ilaah rabbi caatay le taagan, adina u cariroosaa meesha laga soo cararaya. Gudka guur, waxaa maqli jir qanjo u guur. Balaa intaa ka cararatid caata, intaa ka cararatid ama maxay ahayd oo cayil ka cararatid, waa iscaateynaa dhahdid, cayilan ka carara, aniga waa iscaateynaa, mala waa isku caateynayaa, isneelina iska dhigaa rabaa, cuduraa u gashay. Gudaa kasoo guurta, qanja u guurta, soo maho? Sidoo kale adoo caate ahayd, gabar kale jarjaran ahayd, isneelo ahayd, aad tiri bismillahi raxmaan raxiim, hilibaa rabaa, ani cayilaa rabaa. Cayil ma yaa dhaha cayilka qurux waasi, cayilka qurux waxay dhahdaa mala yaabana ani. Haye, cayilaa soo gashay, daawaad soo gadata, gacantaada ku jarjartay, caafimaadkaada iyo xibnaha jirkaada gacantaada ku dishay. Soo mustaqbal xumo iyo aakhira seeg soo maahan? Ilaaha sidoo kuu dooray, Ilaahaygii ku abuurtay siduu kuu dooray wax ka qurux badan malahan. Koley tabo inaa qanacdid siduu Ilaahay kuu doortay, ku qanacdid aaday u fiican tahay. Ku qanac sidoo Ilaahay kuu doortay. Caata hataa ku qanac caadadaada, haddaa cayilanta cayilkaada ku qanac. Sidoo kale haddaa madowdahay madowgaada ku qanac, haddaa caddahana caddaantaada ku qanac. Haddaa kalar iska maarina le sida u badanana gabdhehna kalaro iska maxaan leenahay casaan, maxaa la yidhaha casaan, maxay ahayd waxay leedahay casaan, midab casaan. I don't know, mamahda iga runtaa soo wadeeyay. Maxay ahayd soo carada oo bacadka ma aragta oo masciideedka lagu tilmaamayo, caradaas kalarkeeda camal ee Soomaalida ay u badan yihiin madow uule anaga manahno. Sidoo kaleeto cadaan maba noogula talagala awuwe daawo kiimika isku jijir isku koogoy. Walaa aada oga xuma horta gabar Soomaaliyeed in la dhahay daawadaas cunto darteeda u dhimad, aada oga naxay. Suuq meeshaan haddaa tagtid waa lagugu si salaama, maxaa caatuuta is cayilino, haddaa cayilanta caloolaada maxaa is cad is dhubdhub noocaa lagu dhahayaa. Labadaba waa loo kala shaqaysanayaa. War ganacsato nin walba jeebkiisa uu ku buuxin lahaa ayuu raadinayaa. Cid aayahaada iyo caafimaadkaada ka talinaysa ma lehe. Gabdhow, digtoonaada, si ka digtoonaada waxyaabaha halista ah. Wuxuu Ilaahay kuu kaso ku qanac, waayo Ilaahay wuxuu siduu kuu sameeyey wax si ka qurux badan adiga ma keenaysid. Inta tira waa iscaadayna, haddaa inta lafaha soo bixisid goomanka kusoo baxo ka waran, oo aad adi dhanba wax balaa iska soo saartid, waa iscayilinaya leeda. Malabka hadda waa lagu cayilaa la dhahayo, wallahi cayil ma waxaas waa barar barar wejiga qofka horta intuu tagaaya. Kii waxaa amaleysaa qof 90 bir sariir saarneed oo hurdays, gacmihii iyo lugihina sidai ahaayeen. Qofka hadduu caato ahaa milifka le waay. Cayil miyaa kaas? Cayil miyaa? Barar ma cayil ah? Laa, cayil ma ahan. Cayil hadaa u baahan tahay inaa iscayil, waxaa isku caylin kartaa waxyaabahan adiga khudaar micnaha dalkaaga ka baxaayo, khudaarta ee adiga gacantaada ku shiishiido, juus ka dhidhigo, isku daldal. Haddaaba cayil rabtid waa koley tabana cayil wax laga cararaa, inta ka cararaysaan ku jiraaye. Cayil cidda rabto mko gacantaada isku cayil, laakiin daawo meel ee ka imaatay sal ira Ilaah rabbiyo kaadimaa lagu soo qasxadaa moogid, waa iska cabasa, waa lagu sheegay, waxaa lagu dhahaa natural waay. Soomaalida waxa inay ku ganacsanayaan natural waaye le kiimikada adduunka lagu soo qasaa natural waaye lagu dhahayaa, beenta lagu ganacsanaya kaaga daran. Mugo halaaga ku suganana Ilaahay horta hore hana xifdiyo gabdhahan iyo wiilashana, Ilaah hanoo xifdiyo. Daawooyinkan baktiga ah oo la wadana, Ilaah rabbiyo raxmaano salkood iraadkooda la waayaa oo meelay ka imaadeen la waayaa, waa lagu dhimanaya haddii la dhaha meeqay ku maqan yihiin, tiro mala walaha inta cabti. Ani suuq waa ark ayadoo lagu gadaa Allah malabkaaneeto, bismillahi raxmaan, 3 days maa lagu dhaha mise 5 days aa soo cabaysaa, catuutiyaa noqonay. Bal catuutiya waxaa ahayd catuut cunto aa ku noqonaysa daawo miskaga dhigan. Ani kii caylahay mugo wax laga sheega ma aqaaniya, kii caylahay waxaa laga raadiyey. War Ilaahay ka cabsado, ha isdilinina. Aniga waana iga tahay iyo micnaha damqasho iyo walaaltinimo ah inka damqana. Hadiiba la dhaha waa loo dhintay, mugo waxaan dhaha inta kusoo xigto waa dhimato, waa dhimatale ama soo xigtaa le dadkaba jaf loo keeni rabaabo, saf laga mari rabaa. Soomaali weyn, isjira, isjira gabdhow, isjira. Wax walba gacmihiina qarashka waxaa kaaga daran wixii fariiku kuma soo galan, qarashaa kaaga baxay, caafimaadna kuma aad helina, caafimaad daro ma ahane. Balaayo gacmahaada ku raadsan maahano ya, balaayo gacmihiina ku raadsanina. Ani tala iga tahay, tala walaal, waxaa la yidhi tala walaal diide waa turunturooda. Ani koleetaba malabaana isku caateyna lahayn, iskuna caylin lahayn. Alla heeg alla caata haddaa naf ahna Ilaahay ma iga dhigin naf, haddaa meel taaganaa xitaa waa ku qancaa. Cayl buur hadda ahna inaa orordo gym ama wax iskaga dajimee, daawo khalabsiya, daawo la xayasiinaa la dhahaa calooshaa lagu jaraa.
Waa la khasaha. Waxay leedahay side effectigeeda ugu horey waxaa waa shuban. Haye, mindhicirkaaba lagu jajara soo qaad, waa shubantay. Maxaa kuu dhiman? Aakhiraa laguu diray. Aniga koletaba siduu Ilaahay noo dooro wax ka qurux badan wallahi malahana isdhihi lahay, mana lahanbo. Oo adigaba waa dareemi kartaa hadduusan ku qaadin aqli dara, haddaysan ku qaadin siduu Ilaahay kuu dooray is the best. Wallah, wax ka wanaagsan ma lahan. Iska digtoonaada waxyaabahaneeto, lacagihiina iyo caafimaadkiina waa liskaga kiin darsaday. Ka digtoonaadaan idhihi lahay ani. Intaas waa iga waano, waa laisku leeyahay. Walaal walaal walaalnimadu maxaa waay? Walaalnimada inaa wax isku sheegno waa soomaho. Ha isku darsanin caafimaadkaada iyo kharashkaaga, balaayaha ku raadsanin. Waxay ahayd oo videogaas waxaan rajeynaya inaa ka boga doontiin insha Allah. Kheyr badan idin rajeynaya. Waana waay, waana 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 waanadan waa laisku leeyahay. Kuwii ku camal falo, kuwaana qaata Allah in ka dhigo. Kheyr badan idin rajeynaya. Bye bye.